Xaskeynow, maxaad ka tidhi xaggii dacoolii arrinkii?
Waxaan leeyahay horta maanta waan heesaya.
Haye.
Waxaan leeyahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta magaceen bannaane maanta.
Haye.
Mahad Ilaahay horta weeye.
Haye.
Maanta shalay ilaa maanta in Ogaadeen mudaharaadayo oo 10, 11 gobol oo hal gobol, laba gobol ay taraxayeen, in gobollo kale oo afara la magacaabay oo Ogaadeen ka mudaharaaday.
Haye.
Waxaan kaloon Ilaahay ku mahadnaqayaa marka koowaad.
Haye.
Marka labaadna aan u mahadnaqayaa Axmed Shidaye cidda soo raacda inay soo dhammeeyeen ka go'itaanka dowlad deegaanka in laba loo qaybiyo, reserve area ay gaar u godo. Waxaan leeyahay waa mahadsantii. Abiy Axmedna waxaan leeyahay amastiganaa leh.
Haye.
Haddii Ilaahay qadaro waan soo dhaweynaynaa gobollada la magacaabay. Waan soo dhaweynaynaa in reserve areana gaar loo jari doono, in waan soo dhaweynaynaa Jigjiga ay noqon doonto caasimadda reserve area.
Haye.
Godayna ay noqon doonto caasimadda dowlad deegaanka ee Etoobiya.
Haye.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Haye.
Waxaanu leenahay mudanayaal, waa dadaasheen, xaqiina waa garateen. 9 gobol oo reer wada qaato
Sax.
dee awalba xaaraan bay hayd maanta, laakiin haddii dowladda iyo dadka iyo dadkii matalayay dowlad deegaankaba Ilaahay garansiiyey, aad baa umahadsantii male.
Haye.
Waanu soo dhaweynaynaa reer reserve areana, waanu gudi abaalka, hadday Abiy Axmed tahay, hadday Axmed Shido tahay, hadday ninka kale Ciise, muxuu magaciisa waa iga khalday haddeer, ay tahay raggii ka soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey reserve area in gaar loo jaro. Xalay tole waxay idhahdeen Maxamed Subeer baa mudaharaadaya, Cawliyahan baa mudaharaadaya, maxay kalaa mudaharaadaya. Alabkiinna ahaa sidaa, alabkiinna, raggii alabkiinna yaqaanay ayaa idin helay. Maasha Allah baanu leenahay. Waxaanu leenahay reer reserve area ha la soo dhoweeyo dowladda cusub. Xarshin maalintii aan la hadlayey wuxuu idhi nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ku idhi Xarshiney, gobolnimadaadii wax yar baa ka hadhay. Gaashaamo iyadana waa sidoo kale. Labada gobol ee ugu horreeya reer Sheekh Isxaaq ama reserve area laga magacaabi doono, sidaan horeba u sheegay, waa Gaashaamo iyo Xarshin, halkaasoo iyaduna gobol Samaroontu leedahay oo Harowo meelaha aan ku wado adu area Harowo magaalada ugu weyn, halkaasina gobol bay noqon doonta.
Sax.
Lix gobol, toddoba gobol, shan loo soo go'i doonto, sideed gobol ayaa wax noqon doona reserve area. Walaalayaal, waa inaynu soo dhoweynaa. Waa cadowgeennu ha jabo.
Ma jabo.
Cadowgeennu ha jabo. Waxa weeye Ogaadeen iyo ina Cagjar iyo wixii caga ku qaataan in badan baa madaxa laynooga taagnaa, laakiin ma bir baa cidi wax ka gurta.